بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا وعلى والدي وهدانا للإسلام، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay nasri baynu u weydiinaynaa ummadda islaamka ah meelay joogtaba. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay raxmad iyo roob iyo nimcaynu u weydiinaynaa iyo dawlad khayr qabta. Halkan dal iyo dadku ogaana waxaan leeyahay taasiirkul casir. Hal talageliyo waxbaase iga horeynaya. Soomaali way isdishay, qabiil bay isu dishay, Daaroodnimaa lagu dhibay oo Hawiyanimaa lagu dhibay oo Isaaqnimaa lagu dhibay oo Raxaweynimaa lagu dhibay. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed haybta uu yahay waa lagu dhibay. Soomaali Maxamede cidaan SSC ahayn oo Soomaalinimo lagu dhibay yaa haya? Caawa waa garnaqsanaya. Cid aan dadka SSC u dhashay ahayn, cid kaleba, cid kasta lagu dhibiyey waxaa la yidhaahdo qabiilnimo iyo haybta uu ka soo jeedo lagu dhib. Laakiin Soomaali baan ahay cid lagu dhibay oo aan SSC ahayn haddii lasoo helo, xaal baanu bixinaynaa. Waxaanu nahay cidda qur ah ee loo dhibay ee loo dhibaateeyey inay afkooda ka soo baxday Soomaali baanu nahay. Saakana Soomaali meesha nalaga taagay waad ogtihiin. Qof walaba markaa ogow, ma jiro hayb kale ama degaan kale oo Soomaalinimo loo dhibay, ma jiro aan reerka ahayn ama degaanka ahayn. Waa iska adduun. Waxaanse anigu quustayba, waxaan adduunba ka quusta markaan arkay Somaliland iyo SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ugu yahay oo Xasan wada dhisayaan. Adduunba ka quusta. Adduun waxaan ka quustay maamulkii Somaliland iyo maamulkii mandiqada laga dhisay oo Xasan wada dhisayaba. Markaan arkay baan waxaan ogaaday inay gebigeeduba bogo ka raran tahay. Idinku ma islahaydeen? Yaa islahaa Isaaq iyo Dhulbahanta xabad meel wada ridaya, xabad siyaasadeed iyo xabad dagaaltoona? Wixii dhex maray markaad wixii dhex maray eegtaan, yaa islahaa Isaaq iyo Dhulbahantaa saaka xabad dhan u wada ridaya? Waxyaalaha mucjisooyinka ee layaabka ee ka soo baxay Xamar, waxyaalaha Xamar lagu arkay bay ka mid tahay. Waa mucjisooyinka layaabka ah ee aan la filayn ee soo baxay. Waxaana loo tegi doonaa haddii Ilaahay idmo, oo Ilaahay idmo, oo wakti had iyo goor anugu waktiga iyo waayahan markhaati gashadaa marka Soomaalidu muranto. Haddaan Ilaahay nasri dhaqsalo keenin, wax aan saadaaliyey oo ah dadkan ku dhaqan mandiqada SSC, Xasan iyo ka iyaga haystaa, inay isla og yihiin in dadkaa lagu cadaadiyo ama ha la gaajaysiiyo ama xaqooda Hargeysa ha la mariyo, inay isla og yihiin in dadkaa sabcan si kastaba ha noqotee siran wacalaaniyan in Hargeysa loo geeyo. Waqtigii waayaha markhaati u dhiganaya, u daysanaya. Waayo suuragal ma aha 3 sannadood oo cir Ilaahay ka dhashay dadka mandiqada madaxda ka ahay inaanay garanayn ama aanay arkayn waxa maanta Xamar kaga dhacay ama aanay ogeyn. Suuragal maaha. Anigoo baqjuuro ahoo dhuusadu idhaafayso, rag ugu caqliyaroo Baasifigii ka soo qayliyaa 50 jeer ka digay. Allaaba waa ninkii gacanta wax ku hayay ee Xasan 10 jeer kajeer hor fadhiistay ee hay-adaha dowladda 10 jeer hor fadhiistay. Marka waxaani waa deliberately, waa wax badheedho ahe, garaansho waa ma aha. Xasan iyo Hargeysa iyo Laascaanood waxba isla ogyihiin. Cid kasta oo mandiqadaa u dhalatay waynaad ogaataan wax badani inay idinka qarsoon yihiin.
Aanan la idiin sheegin, waayo waxaad ku garanaysaan MPgii Dhulbahantay iyo MPgii Isaaqii Xamar joogay maxaa Xasan suu geeyey? Waa inaad fahantaan MPgu MP-ga Xamar yuu la jeeni yahay, kiisa Hargeysa joogu lama jeeni yahay, kana yuu la jeeni yahay, kiisa Laascano jooga. Halkaa waxaad ka garanaysaan inuu jiro hiding connection, xidhiidh qarsoon inuu jiro, halkaasaad ka garanaysaa. Marka waxaan odhan lahaa anugu, hadduu tala iga qaadanayo ina Firdhiyo la yidhi Xamar buu ku soo socdaa, waxaan odhan lahaa, maxay ahayd caruurnimadii wixii la qaadi jiray? Aabow seedi saakana waa tan subag bay doonaysaa sanka lagaaga shub. War Xamar 10 jeer baa tagtay, waxna kama aad soo kordhin, waxaan ceeb ahayna kama aad soo qaadin. Waxaad yeeshaa gabaydheegga ina Cabdulle Xasan laga dheegay: haddaan waayey calalayna shiratan iyo Nairobi, haddaan waayey neefaan xarbiga naalla ugu fuulo, miyaan waayey naarashidiya nolol qarmunata. War haddaad ummaddii ku tala saaratay ee maalintaad ogeyd sidii lagugu doortay aad garanayso, haddaad dowladnimo u weyday iyo maamulnimo oo Xamar ay agoomaysay dadkaa, haddaba Xamar waxba kaama soo jiraan. 10 jeer baad timid, haddaad wax ka soo qaadaysee ummadaadii isugu yeedh oo shiri oo waxa jira ee xaqiiqada u sheeg, dabeedna meeshii halkaa looga dhaqaaqi lahaa ha ka tashadaan. Intaasaan anugu caawayna Fadhiya kula talin lahaa. Dee hadduu nin gabyaayahoo askari baan arkayayoo lahaa, haddii waanadan kuu furo dhaguhu weelanaya wax kuu wacan, haddii uu wax qaadanayo waxaan lahaa, Xamar waa tagtay oo waa tagtay oo waa tagtay, waxna kamaad soo kordhin, ceeb iyo fadeexad waxaanayn kamaad soo kordhin, dadkaagiina waad ku lugoysay, beenna waad u sheegtay. Haddaba anugu waxaan kugula talin lahaa, waxba Xamar Xasankaad ogeyd baa kaaga soo horeeya. Inkastoo aan garanayo ujeeddada waa laguu yeedhay adiga, ujeeddada laga leeyahay waa la garanaya. Dadkii 3da sanadood beenta loo sheegay baa la rabaa haddana in been hor leh 6 bilood oo kale ama sanadka Xasan sii joogaya rafanayo wixii lagaga gudbi lahaa in la yidhahdo haa, madaxweynihii baa tegado shirar buu galayaado, waa kelmadii wasiirka qorshaynta waa nalaga dabageynaya. Intii oo kale unbaad soo wadaa, Xamar wax kale ka keeni maysid, soomaada garan. Marka an waxaan ku oran lahaa, armay kaaga fiicnaan lahayd caanadaa tabadabadood la qabaye inaad dadkaaga intaad isugu yeedho oo midnimadooda ka shaqayso si ay dalkooda u haystaan, si ay isu difaacaan oo dalkooda u difaacdaan. Ma kula tahay inaad ummadaada isugu yeedho, u waranto xaqiiqada dhabtahay eed ogtahay, intaad u sheegto oo walaahawgan ka baxdo, aad halkaas wax marayaan, maxaynu yeellaa si ay dadkani dalkooda u difaacdaan? Intaa ma kula tahay? Soo socda Xamarimow, waad imaan jirtay, maxaad ka qaadi jirtay aan ceeb ahayn? Haddana waad imaanaysa, waxaan ceeb ahayna ka qaadi maysid. Marka waa idin salaamaya. Waxaad un ogaataan nin dadka siiba mandiqada ka soo jeedo, bal idinku meel saara MPyadeennii iyo MPyadii Isaaq waxay ku dabafeeshan yihiin Xasan. Taa macnaheedu waxa weeyaan SSC Khaatumo, maxay ahayd meesha, Waqooyi Bari iyo Somaliland inay isku waddo marayaan, siyaasiyan inay isku waddo marayaan oo isku meel targetkoodu yahay baa caddaatay. Markaa nin waliba dee halkaa ka shidaal qaado. Xantii waa soo dhammaatay, xantii way soo dhammaatay, xantii iyo wixii meelaha lagu qarqarin jiray way soo dhammaatay. Jas keli ah halkaa ka miisaal qaata. Waqooyi Bari Xasan bay dhisaysaa, Somalilandna Xasan bay dhisaysaa. Idinku halkaa un ka tusaale qaata, wixii aad ka heli lahaydeen idinka idinta Allah. War waa idin salaamaya.